Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production, sidoo kale Himilo High School. Kusoo dhawaada cashirkani 11aad ee softwareka lagu magacaabo Adobe Audition, waana cashirka ugu dambeeyey ee softwareka. Insha Allah wixii waqtigan ka dambeeya waxaynu ka jawaabi doonaa guud ahaan su-aalihii aad soo gudbideen, annagoo qof walbaa su-aasheeda halkan uga jaahil bixi doono ama halkan uga shaqey doono su-aashii soo gudbiday. Saaxiibayaal, cashirkeenan 11aad waxaynu ku baran doonaa sida loo sameeyo eekada ama codkaaga loogu sameeyo echo. Si aan u guda galno cashirka oo dhammaystiran, u diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran. Hagaag saaxiibayaal, ugu horreyn sidii noo caadahayd waxaan samayn doonaa in aan cashirkii aan duubo. Cashirka aan duubaana waa cashirkii 11aad ee softwareka lagu magacaabo Adobe Audition. Cashirkaan duubo codkayga ayaa dhow waxaa geli doonaa echo. Hagaag, asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo High School iyo sidoo kale Himilo Media Production. Kusoo dhawaada cashirkii 11aad ee softwareka lagu magacaabo Adobe Audition. Cashirkaana waxaynu ku bari doonaa sida codkaaga loogu sameeyo waxa la yidhaahdo eekada. Hagaag saaxiibayaal, keliyaad waxaan samayn doonaa codkan aynu duubnay ayaan waxaa geli doonaa echo. Echo haddii aad maqashid waa inuu codkaagu soo noqnoqdo. Si aad echo cod ku gelido way sahlan tahay. Control A ayaa leedahay, kadibna waxaad tegeysaa halkan ay ku qoran tahay effects, kadibna waxaad ka dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay delay and echo halka ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna midda ugu koreyda uncle delay ayaa kasii dooranaysaa, kadibna waxaad sii leedahay apply. Keliya intaasoo ay bal markaan codkaygina ila dhegeyso. Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo High School iyo sidoo kale Himilo Media Production. Kusoo dhawaada cashirka 11aad ee softwareka lagu magacaabo Adobe Audition. Hagaag saaxiibayaal, waxaa ujeediin eekada inay cashir ku jirto. Eekadu markaa inta badan waxay ku qurxoon tahay meesha u dambeeyda codkaaga oo kale in la gelsho. Hadda qaybtaas keliya ayaa select garaynaya, kadibna effects ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay delay, kadibna waxaan leeyahay effect unlock delay, kadibna waxaan kasii dooran doonaa apply ayaan leeyahay. Inska dambe keliya eekada lii gelsho ayaan dhihi doonaa. Bal codkayga markaana ila dhegeyso. Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo High School iyo sidoo kale Himilo Media Production. Kusoo dhawaada cashirkii 11aad ee softwareka lagu magacaabo Adobe Audition. Cashirkaana waxaynu ku bari doonaa sida codkaaga loogu sameeyo waxa la yidhaahdo eekada. Hagaag saaxiibayaal, cashirkanu intaas ayuu ku saabsan yahay, waana muuqaalkii ugu dambeeyey softwareka lagu magacaabo Adobe Audition. Tiri intaa gaari doona softwarekan softwareka xiga waa dhammaantood dhammaantiin idin leh isma dhaafno.